Doonaa indhihiina ayaana wax badan aada maanta ku arki doontaan, insha Allah. Axmed Suufi Roble waa soo wadaa inaad suga share gareeya, insha Allah, dhammaantiin. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, insha Allah. 5 daqiiqa kabacdi waa bilaabaya barnaamijka. Dadka gadaal ka soo galay gadaal ayay ka dhagaysan doonaan. Marka insha Allah arrintan waa arrin aada iyo aada serious. Waa wareey. Waxaa soo gashay Fardowsa Maxamed. Inaad aad baan kuu salaamayaa, Maxamed Fardowsa. Okay, share gareeya please. Intiina meesha ku jirta wax kale ha qabanina, share ku dhufta, insha Allah. Page-ajkana ku tag gareeya. Baxsan waa ku salaamay. Insha Allah 3 daqiiqo kabacdi waa bilaabaya hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijka. Aad baana dhammaanteen idiin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. 3 daqiiqo kor u yara kaca, insha Allah. Ina macalintimo weyne waa ballan weya, waa soo daynaya. 2 daqiiqa haray, 2 daqiiqo insha Allah. 2 minute, 2 minute baa haray, insha Allah. Sii daaya. Tolmoon, aad baan kuu salaamayaa, insha Allah. Share ku dhufta barnaamijka. One minute, one minute baa ii haray. One minute, one minute ka bacdi waa bilaabaya barnaamijka. Okay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jimca mubaaraka. Horta anoo barnaamijkayga ku bilaabaya masiibadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, ciyaartooydii Soomaaliyeed, wiilasha yarar ahaa ee dhallinyarada ahaa ee gaarigoodii loogu xiray bambada ee ay dhinteen, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan samir iimaan ha ka siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodiina qalbiga Allah u qaboojiyo. Ha loo wada duceeya dhallinyaradaas, wax aada xun bay ahayd. Okay, mawduucayga maanta muxuu ku saabsan yahay? Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay digniin culus, digniin aada u culus oo ku socota Soomaalida degan wadanka Turkiga, gaar ahaan kuwa ka guuray qurbaha, wadamada Yurub iyo America, caruurahoodana geeyey wadankaas si ay yacni dhaqan celis iyo diin iyo wax u bartaan, nolol kale oo wadamadii ay ku noolaayeen ka duwanna ay u helaan. Saaad ogtihiin Soomaaliyay, ciyaalka qurbaha lagala cararo la geeyo wadamadaas Islaamka ah, waxaa loo kaxeeyaa dhaqan celis, diinta inay bartaan iyo fidnada wadamadii ay joogeen, bal inay arkaan dhaqanka Islaamka iyo waxaas. Okay, saad la socotaan, Soomaali badan ayaa wadanka Turkiga u guuray. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waxa ay ka tageen qurbaha. Digniintan maanta maxay tahay? Waa xaalad khatara, waana xaalad halisteeda leh oon idinka digayo, idiina sii sheegayo. Wadanka Turkiga waxaa ku sugan Haana Abukar oo aada wada garanaysaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedo. Maanta Haana uma baahna inaan idiin sharaxo waxa ay tahay iyo waxa ay qabatay iyo shakhsiyadda ay tahay. Dhammaan waxa ay baabi'isay dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha deganaa. Fiidiyoyadeeda oo dhan waa daawan jirteen. Caruurahan xadayaa markay leedahay, caruurta laga waalidkood celiyey baan ka daba tegayaa, caruuro ilaa iyo hadda aan lahayn meelay ku sugan yihiin oo waalidkii dhalay Ay u ceshadeen inay Soomaaliya diinta iyo dhaqanka iyo soo bartaan. Gabadhaasi dhibaatada ay u geysatay shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan dumarka masaakiintaha ee jilicsan ee qurbaha ku nool ee caruurtoodu qaar celiyaan, jaajuusnimada ay u haysay dadka gaalada iyo dhibaatada ay ku haysay iyo hebel baan soo celiyey iyo heblaayaan soo celiyey, family baa ciyaalkoodii celiyey, waa wada ogtihiin. Maanta mid idiin aan idiin sharaxayo oo sharxaad badan u baahan shacabka Soomaaliyeed oo ma aha. Haano labadii sano ee ugu dambeeyey xerta Shiikh waxay la galeen dagaal weyn oo xagga dhaqaalaha iyo xagga miidiyaha. Dhibaatadii ay ummadda Soomaaliyeed ku haysay 100% waa ku guulaysanay, waana baabi'inay. Meel walba waanu ka soo xidhnay, albaab walbalan waanu ka soo oodnay. Inta waxgaradka oo dhammina waa wada ogyihiin, waana wada yaqaanaa. Okay, Ayuub Yara waa iska cararaysaa, blog baan ku saarayaa, iska waa wada ogtihiin, waana wada taqaaneen dhibaatadii ay geysatay. Maanta midaan idiin sharxaya ma aha. Okay, hadda maxaa soo cusboonaaday? Haano keligeed ma shaqayso. Dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba bulshada magac ku leh ayaa la shaqeeya. Dhibaatada ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed, weliba caruuraha iyo dumarka qurbaha ka noqday. Okay, Sakariyaadna waa daacinaade, waa ku tuuray. Waxaa weeyaan dad badan oo qurbaha ku nool ayaa la shaqeeya. Hano waxay ka tagtay haddeer waddanka Ingiriiska, waxaayna aaday waddanka Turkiya. Maxay ka doonto? Waxay ka doontay Soomaalida qurbaha ka guuray ee caruurahooda celiyey inay soo jaajuusto oy tiraahdo caruuro Soomaaliyeed oo Yurub laga celiyey, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Waxay furteen non profit organisation, hay-ad yar bay furteen, iyada iyo Aamina Muuse Weheliye. Daahir Calasow, Daahir Dameerna dhaqaale ayaa hay-addaas ka soo gala. Xoogaa lacaga ayaa waxaa laga soo qaatay hay-ada caruurta u dooda oo wadanka Ingiriiska jooga ayaa laga soo qaatay. Aamina Muuse Weheliye ayaana hay-addaasi madax ka ah. Waa hay-ad la qarinaya oo ay ku shuraakoobeen. Haana waxay wadanka Ingiriiska u timi, waxay wadanka Turkiga u timi in ay qoysaska Soomaaliyeed ee caruurahooda ka soo celiyay qurbaha ay jaajuusto oo ay dhibaato u geysato, dacwadana looga furo wadanka Ingiriiska iyo wadamadii ay ka yimaadeen ee Yurub. Organisationkan iyada iyo ay furteen Aamina Muuse Weheliye. Aamina Muuse Weheliye ayaa hay-addaas madax ka ah oo la shaqaysatay Haana Abukar oo ku raacsan dhibaatada oo loo geysanayo qoysaska Soomaaliyeed. Haddaba Soomaalida wadanka Turkiga ku noolow, caawa Haana waa idinku sugan tahay. Waxaan digniin gaara u dirayaa Soomaalida Yurub ka timi ee Turki degan. Digniintaasi maxay tahay? Number one, guri aad leedihiin, number one, guri aad leedihiin yayna soo gelin Haana Abukar. Markay idiin timaado waxa ay sawira ka qaadaysaa gurigiinna, waxayna eeganaysaa ciyaalka, report ayay idinka qoraysaa. Soomaalida qurbaha ka yimi ee caruurahoodii soo raray, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dhibaato gurigiinna ha ku soo xaraysanina. More Haana gurigiinna soo gasho, more report laydinka gudbinayo. Maxaa laydinka gudbinayaa? Caruurtii waa la abayuusayaa, caruurtii waa la baabi'inayaa, caruurtii kanaa lagu samaynayaa. Waxaasoo dhan ayay wadaa. Waxaana kula jirta hana, waxaa kula jirta Aamina Muuse Weheliye. Daahir Calasow, Daahir Dameer, arrimahan waa arrimaha ku shaqaysan jiray. Haanana muddo waxay u ahayd shaqaale. Lacagta soo gashana saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood Daahir Dameer ayaa qaadan jiray. Haddaba Soomaalida waddanka Turkiga deganow, caawa xaaladaas ayaan idinka maarmi waayey inaan idinka digo. Number one, gurigeena ha soo gashanina. Number two, magacyadiinna iyo adareysyadiinna yaanay ogaanin. Number three, wax xidhiidha ha la samaynina. Qofkii meel ku arkowna dhibaatada ay ummadda ku hayso waa inaad farta ugu fiiqdaan oo tilmaantaan oo tiraahdaan dhibaatada aad ummadda ku haysid maanta ma Turki bay kaa soo tusta. Wallaahi wabilaahi watullaahi, waa maalin Jimco ah. Turki waxay u timi shaqo, waxayna u timi inay baabi'iso bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ka guuray ee caruuraha la qaxay, inay ribooda ka qorto, inay idin dacweyso. Arrintaasna Aamina Muuse Weheliye ayaa hay-addaas furatay, iyadaana madax ka ah, iyadaana soo dirtay.
Waxaanini waa wax gaalada lacag lagaga cunayo. Hay-adahan caruurta u dooda ee wadamada gaalada jooga Yurub waa wax lacag lagaga cunayo. Marka yaan laydin dhibaataynin, yaan laydin dhibaataynin, ka taxadara, ka taxadara. Habartaasi waxay meesha u timi, guryihiina ha soo gelinina. Soomaalida Turkiga deganow, arrintan il dheer ku fiiriya. Waxaan shalay arkay, muddo 2 sanaa ayaan dagaal kula jirnay oon ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku samaynayso aan uga digay. Dad shalay qabiil ku daafacayay oo soo raacay ayaan waxaan shalay arkay iyagii oo dhahaya: "Cabdixakiinow, raalli noqo, waxaad sheegaysay run bay ahaayeen, xaq baanad ka hadlaysay." Always xaqa ayaan ka hadlaya, runta. Qof aan ka baqo iyo qof aan ka gabada ma jirto. Ilaahay abuuray ayaan ka baqaa, sharcigana waan dhowra waddanka aan joogo. Laakiin wixii ummadayda lagu dhibaataynayo, ummadaydana dhib loogu geysanayo, waan ka hadlaa. Cid i aamusiin karta iyo cid afkayga xiri kartaana ma jirto. Gabar halkaan ayaan cilmi la waxay Soomaalida dhan baa dalxiis u aaday. Yes, waa u aadaan Turkiga, laakiin qoysaska la raray bay ku socotaa gabadhan, caruuraha yaryar ee la kaxeeyey. Okay, waa tuuraya, waa tuuraya. Xasan Cabdille ayaan tuur buu dhahay. Okay, waa saaray, waa yaacdo. Sidaa darteed Soomaalida waddanka Turkiga deganow, caawa xaaladaas ayaa idinku soo korodhay. Waa jiraan waxyaalo badan oo Soomaalida qurbaha ka guuray ay qasaan, oo ah marka la celiyo ilmaha in caydhii waddankii ay qaadan joogeen qaarkood lagu qaato. Taasi waa sharci daro, dadkuna inay ka taxadaraan. Bointiyada lagu helayo ayay ka mid tahay marka faamiliga la dacweeyo. Marka taana inaad ka taxadartaan ayaan aad iyo aad idinku talinayaa oo aad iska ilaalisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan maanta intaas ku saabsanaa, wuxuu ku saabsanaa Soomaalidaas waddanka Turkiga degan, halista caawa gurigooda joogta. Caawa Haana Abukar baa idinla joogta, waxayna u timi inay idin baabi'iso oo ay idin dacweyso oo caruurihii aad celiseen dacweyso, oy tiraahdo waa la abuse gareeyey, oy tiraahdo diin baa lagu qasbay, oy tiraahdo xijaab baa loo xidhay. Waad maqlayseen inay lahayd ilmo 12 sano jira, gabadh yar xor weeyaan, bannaanka ha u baxda, see waalidkeed u celin karaan? 9-ka iyo 10-ka fiidnimo ha timaado. Waad maqlayseen inay lahayd markaan ilmaha qaadayo. Waad maqlayseen. Okay, isuga, isuga. Okay, ta okay, qof baa caytamay, laakiin okay, waa gatay. Shaacir Shiine, iska yaacin adeer, tigidkan kuu jaraya hadda is oo baxsaday magaciisii aawa. Soo noqo, soo noqo, waan ku qabanaya. Markaad soo noqotid waan ku qabanaya. Sidaa darteed Soomaalida waddanka Turkiga deganow, digniintaas waa idiin soo dira. Aad baan u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynayaa. Iska ilaaliya qoftaasaa idinku sugan, guryihiinna ha keenina. More aad gurigiina keentaan, more ay report idinka qoriso. Ciyaalkay waraysanaysaa, qaarkood been bay ka sheegaysaa, qaarkood sawiray ka qaadaysaa, qaarkood waxa ay leedahay waa la abuse gareeyey. Marka hay-adan iyada iyo Aamino Muuse ay Ingiriiska ka furteen ee Ingiriiska in dhowa joogteen waxay ahayd in caruuro badan oo Soomaaliyeed xoog lagu celiyey, lana geeyey wadamada Islaamka, diintana la barayo, lana gudayo gabdhaha, dhibaatana lagu samaynayo. Waxyaalahaas ayay ka shaqeeyaan iyadii Aamino Weheliye, Aamino Muuse Weheliye ood wada garanaysaan. Caawana Turki bay idinla joogtaa. Soomaalida Turkiga degan, walle iyo bille iyo talle, hadalkan maanta ku hadlayo maalin kale ayaad xusuusan doontaan ood odhan doontaan: "War Cabdixakiin muxuu lahaa? Cabdixakiin muxuu lahaa?" aad odhan doontaan. Marka insha Allah ha laga taxadaro qoftaas, hana la iska ilaaliyo, go'doonna ha la geliyo, hana laga dheeraado. Sirtiina yaanay ogaanin, businessyadiina yaanay ogaanin, guryihiina ha geynina, adarays aad degantihiina ogaan. Dadka ay dhibaatayso Hana Abukar oo dhibka ugu badan u geysato waa kuwa gurigooda ku soo xareeya. Waxaa jira hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo iska qalbi furan oo masaakiin ah oo markay arkaan dhahaya soo dhaweynaya, gurigoodii keensanaya, laakiin waysan ogeyn in guriga ay mas ku soo xaraysteen. Marka dhibaatadaas iska ilaaliya insha Allah. Allah idan xafido meel kastaad joogtaan. Shacabka Soomaaliyeedoo, gabadhaasi run ahaantii dhibaato weyn ayay u geysatay qoysaska Soomaaliyeed. Caruuro daddhaleen Oo laga celiyay Yurub, sida faamligii reer Somaliland ahaa, wiilkii Norway kasoo guuray, wiilkii kale ee Xawaadle ee ka guuray isagana Canada, magaalada Vancouver. Caruurahoodii ilaa hadda lama hayo. Faamiliyadii ayay dhibaato ka dhex abuurtay. Dhibaatadaasina waa dhibaato ay weligeed waday. Marka Turkigana waxay ubaxay, walaal, Turkiga waxay u tagtay inay Soomaalida qurbaha ka guuray ee caruurtooda. Okay, shaacir mar labaad yuusan baxsanay aawe. Okay, waa hela ya. Marka insha Allah iska ilaaliya. Digniintaasaan idiin soo diraya, guryihiinna ha kusoo dhawaysanina. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Allah.